Waliba dembigaas dembi weyn uu yahay. Qofkaa dembigaas uu maaragta uu ka geystay ama uu kaalmada ka galay, qofkaasi qayb buu ka noqonayaa. Intii uu ka galay uu ka galahayaa oo mas-uuliyadda uu fuulaysaa. Marka waxaa la rabaa dadka bani aadamka, dadka muslimiinta ahi, nimankan daalimiinta oo dulmiga wada in layska qabtaa loo baahna maahane, in la kaalmeeyo oo sii baraaraan ama ay sii awood sii helaan waa shay khalad weyn weeye. Awoodda aad siinaysid beri ka maalin laftaada ayay kuu soo noqonaysaa. Dadka hadda xalay la dilay haddii la baarbaaro, qaar baa qaraabadaada ah, maarata, qaar baa istaqaanaan baa saaxiibada ah laga yaabaa. Marka intaa isleedahay adigu isbadbaadi, kuwa uu dhibku ku dhacayahay kaama foga, gurigaaga ayuu dhibku soo galahayaa, aduu ku soo gaaraya. Maxaa nimankan niman qaanuun leh ama akhlaaq leh ama aadaab leh dadkaanu ma aha. Marka badbaadada runta waxaa weeye in la iska kaalmaysto, si la iskaga celin lahaa ayaa looga badbaadi karaa ma ahane qofku inuu is yidhaaho naftaada furo wax caqli ah ama diin ah oo keenaysaa ma jiro. Nimankaanu naf ay dhaafayaan ma jirto, dadka sidaas bay ku wada hayaan. Marka waxaa weeye dhacdo kastaoo dhacda, qof aad taqaanid ama saaxiibkaaga ah ama qaraabadaada ah ama xataa waalidka ah ama walaalka ah unbaa qayb ka noqonhaya, marka laftaada soo galahayaba. Marka badbaadadu waxay naga jirta waxaa weeye inaan isku kaashanno sidii nimankaa la iskaga qaban lahaa weeye. Badbaadadu kuma jirto in qofku asagu is yiraaho maar naftaada maxaa la baxso ama xoolahaaga la baxso. Waxaasu waa waswaas shaydaan weeye, waana fulanimo, caqlina maaha, diinna maaha.
Musiibadaas dhacday oo weyn, Ilahay waxaan ka baryaynaa bifadlihi wa manihi dadkii ku dhintay Ilahay u naxariisto, kuwii ku dhaawacmayna Allah inuu caafiyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo qaraabadiina waxaan leenahay acdam allaahu ajrakum wa xasana cazaakum wa khafara limeytikum. Waa iska sabrsiinayna, waa iska tacsiyeynaynaa. Anigu waxaan odhan lahaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, geelu hadduu lugaha dambe habeed ku yeesho waa gad lagu yiqiinay, laakiin lugaha hore haddii habeed uu ku yeesho waa gaduu la soo baxay. Waman yushaabi abihi famaa dalam. Dee nimankani waxay ku soo caan baxeen uu weeye, oo say culimmadu sheegeen musiibooyinkan in badan bay waddan ka geysteen iyo caalamka oo dhanba. Waa musiibo ummadda lagu salliday weeye. Keliya siday culimmadu sheegeen, dee qofku inuu iska foorsado madaxa dhiibto oo maalinba 100 la dilo oo 200 la dilo waa arrinaan diiniyan iyo caqliyan midna sax ku noqonaynin. In dadaal kasta la sameeyo oo laga hortago waa arrin waajibahoo daruuriya weeye. Gaar ahaan meelaha wax ka dhaceen, marar hore oo badan bay wax ka dhaceen sida aan maqlayay. Dadku inay xigmad isticmaalaan oo dadkan maaragtay ruwaagee soo gelaya ummadda gumaadaya qaab kastoo looga hortaga la sameeyo. Inaan meelu madax la soo dhiibto maalinba 100 la dilo oo 1000 la dilo oo 200 la dilo waa wax qalbiga ummadda Soomaalida iyo muslimiinta qalbigooda dhibaya weeye.
Marka hore waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa meesha ka dhacay waa musiibo weeye, musiibo weliba ta ugu fool xuna. Marka waan cambaaraynaynaa, waxaanu ku cambaaraynaynaa eryada ugu adag baan ku cambaaraynaynaa. Waxa weeye waa wax islaamku beri ka yahay, wax ummaddu beri ka tahay, wax Ilaahay beri ka yahay weeye waxaa meesha ka dhacay. Waxa weeye in dad beri ah oo aan dembi gelin, cid ku xukuntay aan jirin, intay usoo dhacaan oo laayaan oo baashi lala dhacay, caqliyana kuma bannaana, sharciyana kuma bannaana, diiniyana kuma bannaana. Marka waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay shuhada ay ahaayeen oo laga gardarraa Ilaahay ha u aqbalo. Maalinta qiyaamaha way iman doonaan iyagoo waxa weeyaan maxaa la igu dilay oo qabsanaya kii dilay. Ilaahay waxa weeyaan xaqoodana uu siin doonaa, kii dilayna waxa weeye wuxuu mudan yahay buu mudan yuu marin doonaa. Waxa weeyaan Ilaahay dadka ha aqbalo oo jannada ha u aqbalo, intii dhaawacanna waxa weeyaan Ilaahay ha u boogadhayo. Taasi waa waxa aan ka leenahay oo waxa weeye waan ka xunnahay, waanan cambaaraynaynaa, waana wax laga yeeqsado weeye, wax ummadoo dhan caalamka dhanina maanta uu la yaaban yahay weeye. 100 qof oo dhaawac iyo dhimasho iskugu jira oo wax dembiyo galeen aanay jirin, in wax waxa weeyaan ay yani dalkoodii iyo dadkoodii inay iska joogaan ay ku nastaan ay jimcaha ay guteen mooyaane wax kale aan samaynaynin.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna.
uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.